Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay maayarka cusub ee dhowaan loo doortay degmada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed, iyo maayar ku-xigeenkiisa, Mudane Suldaan Nuux Jaamac, oo dhowaan shaaciyey inay ku biireen xisbulxaakimka Kulmiye. Madaxweynaha qaranka ayaa hogaanka cusub ee golaha deegaanka Burco ku bogaadiyey doorashadooda, waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarinta degmada, lana yimaadaan curin iyo dardargelin degmada loogu horseedo barwaaqo iyo horumar. Xubnaha hogaanka golaha deegaanka ee Burco ayaa iyaguna madaxweynaha uga mahadnaqay sida miisaanka leh ee uu qaabilay, waxaana ay ballan qaadeen inay ka go-an tahay sidii ay Burco u gaadhsiin lahaayeen horumar waara, iyaga oo ka codsaday xukuumadduna inay garab istaagto. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, macdanta iyo tamarta, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, barasaafka gobolka Togdheer, xildhibaano golaha wakiilada ah iyo mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka Burco.